Anigoo ku hadlayo codka culamaudiinka, haweenka, dhallinyarada, waxaad ogtihiin maalmahan baraha bulshada arrin khatar ah ee diinteenna ku duulidda lagu soo duulay diinta Islaamka, wax laga argagaxo oo laga xumaado oo ee Soomaaliya oo dhan maanta ay la yaaban tahay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dareemayaa in laga rajabeelay, sababtoo ah waxaan ku dhaaranay kitaabkii Ilaahay, waxaan ku dhaaranay inaan diinteenna difaacno. Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaa annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hogaam ee nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan waa waxa la diidanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay kitaabkaas Ilaahay 114-ta kitaabka caddadiisa ayaan aaminsannahay, Ilaahaan aaminsannahay, Ilaahaa aan macnaha insha Allah cid alle maanta ma taagno. Baarlamaankaa loo gafay iyo xukuumaddaa loo gafay, waxay taagan tahay ku duulitaanka Ilaahayaa lagu soo duulay. Annagana dad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaano aanan marnaba raalli ka noqonaynin dalkeenna wax qaribaayo ama ku qaribaayo fuqsi, bakti iyo jinni inaysan marnaba dhicin. Baarlamaankoo dhanne way ka gelgishteen anigoo codkooda ku hadlaayo. Biidni Illaahi kariim ma dhacayso mana dhici doonto inay mar kastaba shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi noola adeegsado ee nala soo hoosgeliyo wixii la rabo. Xildhibaanaan ahay, waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanay in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa marna ma oggolaanayno inaan dadka noocaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan ay shir guddoomiyaan, habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Xildhibaan Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmaha wixii la hadal hayay saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan.
Xaggee ku qoran yahay, xildhibaan, ajandaha xaggee ku qoran yahay aad sheegaysa adiga?
Hadda waa ogtihiin waxaa lesbikankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina.
Baarlamaanka maxaa ku qornaa, xildhibaan?
Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhiga. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas loogu hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana yaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca, war Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan ogolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku waad ee baarlamaanka
Iyada maa diidantihiin inay guddoomiso?
Mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Mooshin maa ka keentaan haddaa run?
Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.